Kowsaray, lamaanahan oo lagu magacaabo Jan iyo Elis waxay isguursadeen horta ku dhowaad ee 50 sano ka hor. Ee horaantii bishii Juun ayay wada dhinteen kadib markii laba dhaqaatiiraha ay siiyeen dawooyin dilaa ah. Dowladda Netherlands arrintani waxaa loo yaqaanaa duo euthanasia, waana sharci. Lamaano badan oo u dhashay dalkaasi ayaa doorta in ay noloshooda sidani ku dhammeeyaan. 3 maalmood ka hor inta aanay isdhaafin nafta, labadani lamaanaha ah waa Jan iyo Elis waxa ay fadhiyeen marin qorax leh oo ku yaala Friesland, si gaar ah waqooyiga Netherlands. Kowsarey, waxay ahaayeen lamaano jecel guurista oo inta badan ee noloshoodu waxa ay ku qaateen meelo kala duwan oo gudaha dalkaasi ka mida.
Foosey, marka ma jirtaa sabab guud oo keentay in lamaanahan ay noloshooda soo gabagabeeyaan oo la dilo?
Kowsar, Jan waxa uu ahaa 70 jir, xaaskiisa Elisna waxay ahayd 71 jir, waxayna iyadu qabtay xanuunka dhimirka oo in muddo ah ay la dhibaatoonaysay. Sidoo kale waxaa ku adkayd qaabaynta iyo toosinta hadalka. "Tani aad ayay u wanaagsan tahay," ayay tiri, iyada oo si sahal ah mar u istaagtay islamarkaana tilmaamaysa jirkeeda. "Laakiin tani waa wax laga cabsado," ayay tiri, iyada oo farta ku fiiqaysa madaxeeda oo ay kala jeedo xanuunka dhimirka ee ay qabtay. Dhanka kale, Elias waxay dhashay wiil keliya oo markaasi lamanahani ay wada dhaleen, kaasi oo codsaday in aan la magacaabin. Jan qudhiisu waxa uu galay qaliin looga sameeyey dhinaca dhabarka 2003-dii, laakiin ma uusan soo fiicnaan. Waxa uuna sharaxay ama u sharaxay qoyskiisa inuusan rabin inuu sii noolaado wakhti dheer. Xaaskiisa iyadu mar ay hadlaysay waxa ay sheegtay in ay doonayso in ay iyaduna nolosha soo gabagabayso, maadaama qaadashada daawo badan aysan wax badan usoo kordhinaynin, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa xusid mudan markii Elis ay ogaatay in xaaladeeda aysan soo fiicnaan doonin in iyada, ninkeeda iyo weliba wiilkooda ay bilaabaan in ay ka wada hadlaan sidii ay lamaanuhu dunida uga tegi lahaayeen, islamarkaana ay u qorshayn lahaayeen qaabkii ay u dhici lahayd geeridooda. Dalka Netherlands isdilidda la caawiyey waa sharci haddii qof uu sameeyo codsi ikhtiyaari ah. Dhibaato jireed ama mid maskaxeedna waxa ay dhakhaatiirtu ku qiimeeyaan xanuun aan loo dulqaadan karin, iyada oo aysan jirin rajo soo kabasho ah. Qof kasta oo codsado, Kowsare, in la caawiyo ama laga caawiyo dhimashada waxaa qiimeeya laba dhakhaatiir ah si ay u hubiyaan xaaladiisa caafimaad ee qofkani iyo waxyaabaha ku keeni kara in go'aankaasi uu kusoo gabagabaynayo nolosha uu qofku qaato.
Dalka Netherlands markaan eegno, maadaama aad sheegtay in qofka laga caawiyo inuu dhinto, ma jiraan dad hore loo dilay oo iyaga go'aansaday arrintaas? Tiradoodana maxaa lagu qiyaasi karaa?
Kowsarey, sanadkii 2023-kii ilaa 9068 qof ayaa u dhintay qaabkani, iyaga oo codsaday in la dilo. Gudaha Netherlands waa ku dhowaad 5% tirada guud ee dhimashada noocaasi ah. Kumanaankii dhintay 2023-kii, 336 ka mid ah ayaa waxa ay qabeen xanuunka dhimirka. Dhakhaatiirtuna waxa ay ku qiimeeyeen in xanuunkaasi uu yahay waxyaabaha sharcigani uu sheegayo in qofka uu nolosha isku dhaafin karo amaba uu ogolaan karo in markaasi si fudud loo dilo oo uu geeriyoodo. Xaaladda lamanaha ee doonayay inay noloshooda isdhaafiyaan ama nolosha dhammeeyaan, dhakhaatiirtu waxa ay hubiyaan in lamaanuhu aysan saameyn kale ku yeelan doonin noloshooda dambe, sida waxyaabaha ay dunida uga tegayaan oo ay ka mid tahay awlaad ay dhaleenba. Marka Kowsar, ay ugu dambeyntii lamaanahani Jan iyo Elis wiilkoodii codsaday inaan magaciisa la shaacin, isaga oo mar hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Wakhtiyo kale oo wanaagsan ayaan rajaynayaa oo imaan doona." Waxa uuna arrinkaa kala jeeday maadaama hooyaday iyo aabbahayba ay dunida isaga tageen, wakhti kale oo wanaagsan ayaan aniguna rajayn doonaa.